Shirkan oo looga hadlayo siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu magaalada Garowe ka daafuray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, waxaana ka qayb galay wasiirada shaqada ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo 3 beri ee ka socon doona Garowe ayaa lagu falanqayn doonaa nooca shaqo abuur ee loo samayn karo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo loo eegayo xirfadaha ugu wanaagsan ee ay ku shaqayn karaan jiilka cusub, si loo yareeyo heerka faqriga, tahriibka iyo kuwa ka qaybgalaya shaqaaqooyinka argagixisada iyo burcaddu ay ka sameeyaan Soomaaliya. Sidoo kale shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa in wax laga bedelo habka lagu shaqaalaysiiyo shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo cadaaladda la raacayo lana xayeysiinayo boosaska bannaan oo lagu xulanayo aqoontooda, si dadka howlaha qabanaya ay u noqdaan kuwii ugu habboonaa. Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa ka warbixiyey shirkan ka furmay magaalada Garoowe.
Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta martinoo tihiin. Runtii maxay tahay, kolley shirkani maanta wuxuu noqonayaa shir maxay tahay technical oo lagaga doodo waxyaabaha maxay tahay technicalka ah. Annaga kolley waxaanu nahay maxay tahay siyaasiyiintii. Marka kolley meeting kale ayaa jira berito ay wasiiradu leeyihiin, kaas oo dubaha ku dhufan doona waxyaabaha shirkan lagaga niqaasho ee maanta halkan laga soo saaro haddii Alla ka dhigo. Marka soo dhowaada insha Allah. Maxay tahay, annaguna berito baanu maxay tahay haddii Alla ka dhigo aanu ku berin doonaa wixii fikrad aanu leenahay haddaan nahay wasiirada. Laakiin halkan inaan maanta idiin furno haddaad tihiin dadka arrinta gacanta ku haya technicalka ahaa, waxyaabihii hore ama qaabkii hore mashaariicdii hore ay u shaqaynayeen ama mashruuc u shaqaynayey, aragnimadii aan ka dhaxalay, guulihii aan ka gaadhnay, waxyaabihii challengeska ay jiray iyo waxyaabahan hadda u baahan nahay inaan qabanno ku aadan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama technical tihiin inaad maxay ka doodaan. Kabacdina qodobada annagu aanu beri fiirino, aanu aad annaguna aanu halkaa ka saanba qaadno haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, oo furitaanka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shirkan lagu go'aaminayo mustaqbalka shaqo ee dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga duulayo xirfadaha iyo fursadaha macquulka ah ee ku habboon dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabkeenna weliba annaga u nahay accountable, shacabka annaga mas-uul u nahay, waxay naga sugayaan waxa weeye inaan ka soo saarno mustaqbalka shaqo dalkan, sidii siyaasaddii shaqe loo abuuri lahaa inaan ka soo saarno anagoo wada jir ah. Waxa weeye inaan sidaas wada jirkaas mataqaanaa iyo aan sidaan dareenkaan dareemaya waxa weeye wadaniyadda iyo farxadda naga wada muuqata. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan si rasmi ah uu shirkeena noo furan yahay, aan idinka codsanayo mataqaanaa in si hagar la-aana dalka loogu adeego oo aan ka soo saarno wax mirdhal ah oo shacabka Soomaaliya u cuntama. Insha Allahu tacala dhammaanteen aan ka wada shaqeyno sida dalkan dhalinyaradiisa mataqaana mustaqbal fiican loogu abuuri lahaa. Marka anoo ku hadlaya magaca dhammaan wafdiga ballaaran oo ka kooban gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha kala dowladda federaalka, waxaan rabaa inaan dhaho shirkeenna waa noo furan yahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.